Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Walaalahayga aanu tartamayno, Madaxweyne Muuse odayga u yahay, inay gobonnimo tartamaan, inay u tulaan shacabka nugul ee aan helin adeegyadii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda. Waxaan leeyahay, muwaadin, maanta ayaad awooddii dastuurku ku siiyey gacantaada ku jira. Maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ka ubadkaaga. Maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawaday, kii aad tuhumaysayna fartaada ku keento. Waxay naga reeban oo inaga mamnuuc ah wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan mar labaad salaan iyo mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ee ka soo qayb galay shirka golaha dhexe afraad. Waxaan sidaa oo kale salaan diiran oo kaliya laaba u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha iyo dibadaba jooga. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan howlwada agaasimay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta aniga walaalkay Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi in mar kale xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani noo ogtaan inaanu noqonno musharaxiinta doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha fari ku-tiriska ah inooga hadheen. Waxaan u aragnaa inaadna siiseen kalsooni aan ummadda reer Somaliland cod kaga doonan lahayn. Waxaad noo xusheen hoggaaminta dalkeenna aynu jecelnahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Xubnaha shirka afraadda golaha dhexe ka soo xaadiray, waxaan idinku bushaaraynaya inaydan farta aad noo taagteen ee aad musharaxiinta nagaga dhigteen inaydaan eedi doonin. 12-ka Sebtembar ama ka hor waxaanu xarayn doonaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka Somaliland aqlabiyaddiisu maanta waxay taageersan yihiin in Somaliland isbeddel siyaasi ka dhaco. Isbeddelkaas waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland iyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan soo dhoweynayaa ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka ah. Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogaga Somaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay, garoonka tartanka doorashada waynu gallay. 60 cisho ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 90-ka daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro. Reer Somalilandow, waxaa inoo ballan ah inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaadhnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka ah. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inaga reeban oo inaga mamnuuc ah wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo. Waxaa inaga mamnuuc ah wax kasta oo been iyo aflagaada ah. Sidoo kale, waxaa sharaf weyn noo ah in aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan maanta halkan goobjoog ka noqonno soo bandhigista barnaamijka siyaasadeedka xisbiga 2024, kaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto soo celinta midnimada iyo walaalaynta shacabka Somaliland, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee Somaliland, adeega xukuumadda ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, amniga iyo difaaca qaranka, cadaaladda iyo garsoorka, dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga, abuuritaanka fursado shaqo, dhiirigelinta dalxiiska.
Kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad wanaagga, arrimaha dibadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka faldambiyeedyada iyo dhaqan xumada oo dalka ku soo batay. Maadaama aan maanta u taaganahay hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Barnaamijkan oo shacbigu xiise badan u qabo soo bandhigiddiisa, barnaamijku waa barnaamij isbeddel, waa barnaamij aan ka codsanayo in shacbiga Somaliland nagu doorto. Sidaan marar hore sheegay, aniga oo musharaxa isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, hankayga iyo hamigaygu waxa weeye inaanan idinka shaqaysan ee aan idiin shaqeeyo, insha Allahu. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin shaqeeyo habeen iyo maalin intii awooddayda ah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin socdo, idiin guureeyo intii awooddayda ah. Waxaan ogahay xaaladda dalkaygu ku jiro. Waxaan xogogaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu keeno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan u horseedo Somaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Anna waxaan ogahay in waxaasoo hawlihii iyo kuwo badaniba ii yaallaan oo ay sugayaan. Reer Somalilandow, idinka waxaan idinka martinahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigayna iyo himiladiinna aad hillaadinaysaan, isku kaayo garab taagtaan. Waxaan halkan baan uga dirayaa walaalahayga aanu tartamayno, Madaxweyne Muuse odayga u yahay, inay gobonnimo tartamaan, inay u tulaan shacabka nugul ee aan helin adeegyadii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda, inay u tudhaan shacabkeenna iyagoo dalkooda dhistay ee hirgeliyey waxaan Afrika inteeda badan ka hirgelin. Aynu u tudhno carruurteenna iskuullada subaxii iyaga oo u baxaya, ka soo rawaxaya. Aynu u tudhno waalidka iyo waayeelkeenna waaweyn ee dhegtoodu ka naxayaan wax kasta oo kicin, foolxumo iyo dhiillo ah. Ugu dambayntii, waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha ammaanka, badhasaabada, maayarada inay si buuxda u siiyaan gacan komishinka doorashooyinka qaranka heerarkiisa kala duwan si ay u gutaan waajibkooda, inay gutaan, inay noo qabtaan doorasho xor oo xalaal ah, taasoo ah rajada iyo amalka ugu weyn ee maanta ummaddeennu sugayso. Muwaadinka Somalilandow, waxaan leeyahay muwaadin, maanta ayaad awooddii dastuurku ku siiyey gacantaada ku jira. Maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ka ubadkaaga. Maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawaday, kii aad tuhumaysayna fartaada ku keento. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somalilandow, gobol kasta aad joogtaan, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad rajada u codaysaan, isbeddelkaas oo ay hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyo dhammaan isbeddel doonka aad ka midka tihiin. Shacbigow, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.